بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. الدرس الثالث عشر: فوائد من قصة إسلام عمرو بن عبسة. رقم 2 رضي الله عنه. Cashirkan 13aad oo ka mida kitaabka Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut, juskiisa labaad, wuxuu dhammaystir u yahay cashirkii koobaad oo ku saabsanaay islaamka saxaabiga weyn qiimaha badan Camr ibni Cabasa, qisadii iyo qaabkii oo u islaamay ayaan soo qaadannay. Cashirkaanna wuxuu ku saabsan yahay fawaa'idda iyo cashirada lagala soo dhex baxayo darsigii la soo dhaafay. Markaasuu mu'alifka wuxuu yidhi: famin alfawaa'idi min qisati islaami Camr ibni Cabasa radia allahu canhu. Fawaa'idda waxaa ka mid ah oo lagala soo dhex baxayo qisada islaamka inuu soo galay Camr ibni Cabasa. Raqam 1, cashirka koobaad waxaa weeye: qaala Camr ibna Cabasa lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, saxaabigan Camr ayaa nebiga wuxuu ku yidhi: man macaka calaa hada alamr? Nebi Maxamedow, arrinkan aad waddo iyo risaaladan yaa kugu wehliya, yaa kula jira? Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu yidhi asagoo u jawaabaya saxaabigan, waxaa ila jiro uu yidhi xurun wa cabd, hal ruuxoo xora iyo hal addoona ayaa ila jira. Yacnii nebigu wuxuu ula jeedaa Abaa Bakrin, xurka wuxuu ula jeedaa Abaa Bakr, wa Bilaalin radia allahu canhuma, addoonkana Bilaal ayuu ula jeedaa. Ilaahay labadoodaba raalliha ka noqdee. Islaamka waa cusbaay, marka ayuu dhashay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaaba ka rumeeyey dad, marka laga soo tago xaasaskiisa, ragga waxaa ka rumeeyey Abubakr oo matalaya axraarta iyo Bilaal oo matalaya addoommada. Keliya labadooda ayaa nabiga sala allahu alay wasalam ka rumeeyey. Abubakr xor asaa loola jeedaa, wa Bilaalna wa cabdun isagaa loola jeedaa. وعن هذا الحال قال النبي صلى الله عليه وسلم، nabiga isagoo ka warramaya xaaladdan oo inta raacday inay aad iyo aad u cusub yihiin oo u yar tahay, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu kama bada'a gariiban fatuuba lilghurabaa. Nabiga wuxuu yidhi: bada'a alislaamu gariiban, islaamka wuxuu bilowday isagoo aad iyo aad loola yaabayo, dadkiisuna aad u yar yihiin. Islaamka wuxuu ku dhex dhashay xilli dulmi badan ou jiro, shirki la samaynayo, dulmi la samaynayo, jahligu aad u badan yahay, baa iftiinka islaamka ka soo dhex baxay oo dhashay. Waa lala yaaba marka islaamka aad iyo aad baa loola yaabay. Ghariibka waxaa la yidhaahdaa waxa aadka u yar. Ruuxa markuu dalkiisa ka tago dal kala tago, ghariibuu ku yahay, soo lama dhaho?
Macnaheeda waxaa weeye waa looga badan yahay, asaga waa ku yaryahay meesha, asaga iyo dadkii. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dadka raacay iyo risaaladaba intaba waa curdun, wax cusub wey. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: bada'a alislaamu ghariiban, islaamka wuxuu bilowday asagoo ghariib oo dadka ay la yaabayaan, dadka islaamka raacana ay yar yihiin. Waa la bata marka diintii waa la soo galay. Idaa jaa'a nasru Allahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbik. Dadkii diinta qabiil qabiilay u soo galeen iyo koox koox, tiradeedu aad iyo aad u badatay. Wasayacuudu kamaa bada'a ghariiban, islaamkana wuxuu u noqon doonaa sidii hore uu ku bilowday. Waxaa la gaari doonaa aakhiru zamaanka in dadka muslimiinta aad iyo aad loola yaabo, islaamka in aad iyo aad loola yaabo, adkaato inay aad iyo aad u adkaato islaamka in lagu dhaqmo, ruuxa diinta islaamka ku dhaqmayana in ghariib loo arko. Waa lagu noqon doonaa sidii hore islaamka ku bilowday uu nabiga sala Allahu calayh wasalam leeyahay. Fatuuba lilghurabaa. Mar haddii saa dhacdo, waxaa janno leh iyo farxad iyo guul iyo barwaaqo dadka diinta xilligaa ku dheggan. Dadkii marka hore oo qurabo ahaayo islaamka markuu bilaabanayey oo diinta ku dhegganayay waa liibaaneen, jannay heleen, waa guulaysteen. Dadka sidoo kale islaamka aakhiru zamaankana ku dheggan, haba qaraarnaadee, culayskiisaba ha batee, cadowgiisaba ha batee, ku dhegganna ayaguna waa liibaanay, jannay heleen. Badnida islaamka, dadka inay badan yihiin, meesha keliyahoo laga fiirinaya maaha dadka muslimiinta inay badan yihiin, laakiin waxaa laga fiirinayaa islaamka maxay ka haystaan, islaamka maxay kaga dhaqmaan, muxuu saamayn ku yeeshay islaamkii, ma afkay ka sheeganayaan mase waa ku dhaqmaan, dhaqan ayuu islaamka u yahay. Meesha laga fiirinaya saas weeye. Nebiga marka su'aashii wuu ka jawaabay, si cajiibu uga jawaabay. Waa kana cashirka laga qaadanayo. Inain wa fiihi waxaa ku sugan markuu nebiga yidhi waxaa ila socdo oo i raacay hal xora iyo hal addoona, labada keliya unbaa ila socota. Markuu yidhi hadalkaa waxaa ku sugan sidqu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga run sheegiddiisa, bidikri qilati atbaacihi, dadka raacay asaga la socda inay yar yihiin inuu run ka sheegay. Walam yastakfir bima laysa waaqican, isma badin oo wax badan baa ila socdo, dad badan baa ila socdo, waa garbo badan baan haystaa ma dhihin. Limaslaxati adacwa kama yafcalu albacd, asagoo isdhahaya markaas dacwada kor yeel isdhahaya, been ma sheegin nabiga sala Allahu calayh wasalam, dacwada runtuu ka sheegay. Sida dadka qaarkood ay sameeyaan ama markaas diinta ama ducaadda diinta matalaya, isagoo isdhahaya dacwadan iyo risaaladan dad badan ha soo raacaan, su'aasha haddii la weydiiyo wuxuu leeyahay dad badan baa nala socda annaga. Waxaa laga yaabaa inaan dad badan isla socon. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam runta ayuu ka sheegay. Meesha marka cashir baa ku sugan, waxaa weeye runta in la sheego haba qaraaraatay. Cashirka labaad waxaa, cashirka saddexaad oo laga faa'iidaysanaya waxaa weeye fawaa'idda ثلاثة. Qaala Camr bna Cabasata lilnabiyi sala Allahu calayhi wasalam, saxaabigaa nebiga wuxuu ku yidhi markaasuu islaamay, waa cusub yahay, nebigana dhib baa lagu hayaa iyo culays iyo dagaal. Saxaabigan markuu soo islaamay, nebigu wuxuu u bandhigtay ra'yi, markaasuu wuxuu yidhi: innii muttabicuk, Nebi Maxamed, ani waa ku raacayaa, waan kula joogayaa, dhibtaada iyo dheeftaadan kula qaybsanayaa, ciriiriga iyo colaadda lagugu hayaan qayb ka noqonaya, ayuu yidhi. Waana cusub yahay, hadduu islaamay. Qaala nebiga wuxuu yidhi: innaka laa tastatiicu dalika yowmaka haada. Camru, arrinkaa adigu ma kartid, maantadaa la joogo ma ahan arrin aa kari karto. Alaa tara xaalii wa xaala annaas, ma waadan arkayn aniga iyo dadka xaaladda aan ku sugannahay, waxa dhib nala marsiinayo, ciriiriga, colaadda, go'doominta.
Dhibta aan ku jirna ma waadan arkayn? Adigu waad cusub tahay, curdun baad haddaad islaamtay. Waxaa arrinkaa arrimaad ka bixi karta ma aha, arrinaad karta maantadan ma ahan. Walaakiin nebigu talow u soo jeediye marka: irjic ilaa ahlik, ehelkaaga u noqo, meeshii aad ka timid tag. Faidaa samicta bii qad dahartu fa'tinii. Haddaad i maqasho oo aad maqasho inaan sara maray oo risaaladeydii ay baahday oo aan guulaystay oo kelimaddayda ay sara martay, haddaad maqasho markaa ii imaaw oo isoo haleel. Intaasay isdhaafsadeen saxaabiga Camr bn Cabas iyo nebiga. Wa fii haada kani cashir baa ku sugan. Marka cashirka koowaad waxaa weeye ana dacwat alislaam kaanat fi dilli man yuxaaribu alxaqa. Dacwada islaamka xilligaa waxay ku sugneed waqti islaamka lala dagaalamayey, la go'doominayey, la colaadinayey, la dhibaataynayey. Falaa yadkhulu fiiha ila man yastatiic, ila man yastatiicuha. Go'doonka iyo colaadda iyo dagaalkaana ma geli karo ilaa ruux kartideeda leh maahane, iimaankeeda leh maahane. Ninkaan hadduu soo islaamay, waa cusub yahay, Makana reerkiisa iyo qabiilkiisa ma degana. Nebigii sala allahu calayhi wasalam heer Maka ahay ayaa la dhibaataynaya, asaga yaa u dahaya, nebigiina ma difaaci karo. Iimaan xooggan oo ku dul qaatana ma lahanoo hadduu islaamka soo galay. Nebiga marka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ma kari kartid arrinkaane, reerkaaga haleel. Cashirka marka laga faa'iidaysanaya waxaa weeye qofka daaciga iyo sheekha iyo hoggaamiyaha waa inuu dadka risaalada uu gaarsiinayo uu kala yaqaano iyo awoodahooda iyo say wax u kala karaan. Qofka wuxuusan karin lama saaro. Waa kana cashirka b: anna cala alqaa'idi, qofka hoggaamiyaha waxaa dushiisa ah, anlaa yukallifa atbaacahu maa laa yastatiicuun. Dadka uu hoggaaminayo inuusan ku kallifin, uusan ku xambaarin waxa aysan karin. Walyuraaci quduraati kulli waaxidin minhum. Ruux walba kartidiisa iyo intuu karo inuu ilaaliyaa la rabaa, ouna ku xisaabtamo. Ruux miskiina oo daciifa wuxuusan qaadi karin uusan saarin. Meesha marka waa risaalo weyn oo muhima oo loo dirayo qof walboo hoggaamiyaa, ruux walboo wax maamula oo gacantiisa talada ay ku jirto. Waa inaad dadka aad hoggaaminaysid aad kala taqaanid, ruux walibana waxa uu karo aad saarto, waxuusan karinna aadan saarin. Tusaale ahaan, ruuxa maamulaha oo xafiis maamulaya ama shirkad maamulaya, shaqaalaha asaga uu maamulayo isku awooda maahan, isu karti maahan. Mid waliba wax uu qaadi karo inuu saaro wey, wax uusan qaadi karin uusan saarin. Sidoo kale macallimka ilmaha wax baraya, diiniga baraya, diinta ama maadiga baraya, ardaydu isku maskax maahan, isku fahan maahan, isku awood maahan, isku caqli maahan. Mid walba waxaa la rabaa waxa uu kari karo inaad saarto, waxuusan kari karinna aadan saarin. Mararka qaarkood qaladaadka dhaca waxaa ka mid ah goobta waxbarashada, laba arday ama gruub ayaa wax la isugu darayaa, ayaa isku cashir laga dhigayaa, cashir aad iyo aad u badan ayaa la wada saarayaa. Midna dhaqsuu ka soo baxaya cashirkii, waa yaqaanaa, midna ma qaadi karo. Markaasaa lagu dilaya: maxaad u qaadi weyse? Ilahay awoodda maba siin, baxaa u dhibe. Waxaa la rabaa ruux waliba intuu qaadi karo in la saaro, aan lagu kallifin wuxuusan qaadi karin. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Casharada laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah ثقة النبي صلى الله عليه وسلم بربه وأنه سينصره ويظهر دينه. Nabiga sala allahu calayhi wasalam kalsoonida weyn uu nabiga sala allahu calayhi wasalam rabbigii uu ku qabo Iyo inuu Ilaahay u gargaari doono, diintaana loo gargaari doono, kalsooni weyn ayuu Nabiga ku qabay. Ilaa hadalkiisa waxaa ka mid ah ninka uu ku yidhi: "Reerkaaga u noqo, markaad maqasho in aan badannay oo noola gargaaro, noo imow." Macnaheeda waxaa weeye Nabiga sala Allahu calayhi wasalam kalsooni wuxuu qabaa Ilahay inuu gargaari doono, waana loo gargaaray. Waxaa la rabaa marka ruuxa dacwada iyo risaalada wada inuu mar waliba kalsoonidiisa Ilaahay uu ku qabo ay aad iyo aad u weynta, uu ka fog yahay ya'siga iyo ixbaadka. Ruuxa marka niyad jabsan oo aan rajo fiican lahayn wax ma hoggaamin karo, waxna ma saamayn karo. Nabiga sala Allahu calayh wasalam marka rajo weyn ayuu lahaa Ilaahay inuu u gargaari doono. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idda cashirada laga qaadanayo xirsu Camr bni Cabasa radia Allahu canhu calaa macrifati akhbaari الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam waisticjaali duhuurihi. Saxaabigaa dadaalka aadka u xeel dheer uu ku dadaalayey inuu mar walba oo raacraaco akhbaarta Nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo sida degdegta u soo muuqanayo. Ilaa waxaa la yidhi soo noqo, soo maahan markaan aan sara marno, seed ku ogaanaysaa haddaadan warkii aadan raadin? Mar walba wuxuu ku dadaali jiray marka inuu yidhaho: "Bal ka warrama ninkii Maka ka soo baxay, asagoo dadka caadigaa iska dhigaya oon islaamkii iyo islaamnimadiisa muujinin." Markaasuu warkii heli jiray, nin baa soo baxayo oo dadkii o dhan ay u cararayaan oo maaragtay guulaystay oo tolkii isku dayeen inay dilaan, dili kari waayeen, nin noocaasaa jiro. Markaasuu warkii iyo akhbaartii Nebiga sala Allahu alay wasalam helaya, markaasuu soo aaday markuu Nebiga Madiine u hijrooday. Haddaba marka muraad markaa leedahay ama barnaamij muhima aad damacsan tahay, waa inaad barnaamijkaas diraasatuljadwa aad ku samaysaa, waxaan aad macluumaad badan iyo xog badan aad ka heshaa si tillaabooyin iyo go'aamo sax aad u qaadato. Laakiin laablakac iyo waan iska samaynayaa ma anfacayso. Waxaa la rabaa in la dadaalo, xog la aruuriyo, macluumaad la aruuriyo, si markaa ka bacdi tillaabooyin loo qaado. Ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaahi walaa tacjaz. Casharada waxaa ka mid ah khamsa. Qaala Camr bna Cabasa: faqadimtu almadiina, Madiina ayaan imaaday. Markuu warkii helay nebiga inuu soo daahira uu maqlay, Makana uu ka soo hijroodo, Madiine uu joogo, ayuu Madiine soo aaday. Fadakhaltu calayhi, markaasaa nebiga uu soo galay uu yidhi, muddaana ka soo wareegta kulankii iyo guusha. Faqultu, markaasaan waxaan dhahay uu yidhi: yaa rasuula Allah, atacrifunii? Rasuulka Ilaahayow, ma i garanaysaa? Qaala, nebiga wuxuu yidhi: nacam, haah, anta aladii laqiitanii bimakka, anta ma waadan ahayn kii ninkii aan kula kulmay Mako oo hadda ka hor ila kulmay, ma waadan ahayn? Nebigu wuu xasuustay. Wa fiihi, waxaa ku sugan meesha, maa kaana calayhi sala Allahu calayhi wasalama min sumuwi alakhlaaq. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dabeecad wanaaggiisa sare ayaa meeshaa laga dheehan karaa, laga faa'iidi karaa. Falam yunsihi maa mara bihi min alxawaadith alcadiima saaxibahu alqadiim. Nebiga waxa uu maray dhacdooyinkii waaweynaay, dhacdooyinkaa ma hilmaansiin saaxiibkiisii hore oo xilligii Maka uu ku islaamiyey. Nebiga ma uusan hilmaamin sala Allahu calayhi wasalam, asagoo hogaamiyaa, asagoo intaasuu culays dusha ka saaran, risaalo xambaarsan, la eryanayo, la colaadiyey, naftiisa khatar la geliyey, naftiisa la soo cararay, diinta la soo cararay, dhulkii uu jeclaa ka soo hijrooday, Maka ka soo tegey. Markuu Madiine yimid, ninkaa maalinkaa meeshaa ugu yimid nebiga ma uusan hilmaamin, wuu gartay. Meeshaa marka cashir baa ku sugan, falyakun lana fiihi qudwa. Ee cashirkaa tusaalaha noogu noqda nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dad baa jira oo saaxiibba hore ahay oo duruuf iyo xaalado badan isla soo maray. Mid ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr u furay, mid adduunya mid aakhiraba. Waxaa la rabaa inaad saaxiibkaagii hore aadan inkirin. Siiba adduunyada dadka wax hela, qofkii hore waaba inkiraya, maba ku aqaano yidhahdo: "Maxaa rabta? Xaggee ka timi?"
War anigu hebelaan ahay, saaxiibkaagii horaan ahay, war xaggaasaan wada joogi jirna, war Allah maba ku aqaanaba. Sababta waxaa weeye kistii yareedoo soo gashay baa wax walba hilmaansiinaydo. Maya, sax maahan. Haddii Ilaahay uu suldo ku siiyo, hadduu Ilaahay maal uu ku siiyo, Ilaahay hadduu rifco ku siiyo, ma ahan macnaheeda saaxiibbadii hore, dadkii hore oo isla saaxiibteen inaad hilmaanto. Nebiga sala Allah alay wasalam ma hilmaamin saaxiibkiisii muslimkii uu soo islaamiyey xilliga. Casharka marka laga faa'iidaysanaya waxaa weeye, jeebkaaga kisir hadday soo gasho, dadka ha hilmaamin. Sababta waxaa weeye alfuluusu tugayiru nufuus, lacagta dadka waa beddeshaa. Qof baa markuu wax jeebkiisa maran yahay dadka la fadhiya, la saaxiibaya, waqoslaya, xabadka saaraya, marxabaynaya. Xoogaa yar jeebkiisa markuu soo galo, albaabadana waa xihanaya, telefoonadana waa xihanaya, kaannahu laa yacrifuk, inuusan weligii ku garanayaad mooddaa. Sidaa saaxiibtinimada maaha, dadnimadana maaha, diintana sidaa kuma jirto. Waxaa la rabaa saaxiibka hore inaad garato. Allahuma ahdina liaxsani alakhlaaqi laa yahdii liaxsaniha ilaa ant. Ilaahayow, nagu hanuuni akhlaaqda mideeda ugu quruxda badan, axad kale kuma hanuunin karo akhlaaqdaa wanaagsan ilaa adiga maahane. Wasrif cana sayi'aha laa yasrifu cana sayi'aha ilaa anta ya arxam araaximiin. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslm cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.